Diyaaradda Ethiopian Airline oo dowladdu ay leedahay ayaa sheegtay maanta oo Talaada inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay waddanka Eritrea sababo la xiriira duruufo adag oo aysan sheegin. Eritrea ayaa horey u sheegtay inay joojisay dhammaan duulimaadyadii Ethiopian Airline dhammaadkii bishan. Duulimaadyada Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib u bilowday sannadkii 2018-kii kadib 20 sano oo khadkaasi uu goonaa. Labada dal ayaa heshiis nabadeed uu dhex maray, waxaana ay ku dhawaaqeen inay dib u soo celinayaan xiriirkii diblomaasiyadeed, taasoo keentay ra'iisul wasaaraha Abiy ah in sanad kadib la guddoonsiiyo abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda dunida ee Nobel Peace Prize. Ilaa iyo shan diblomaasi oo u warramay wakaaladda wararka Reuters ayaa xaqiijiyey warkan, waxaana ay sheegeen in tallaabadani ay tilmaan u tahay in xiriirka Asmara iyo Addis Ababa uu noqday mid aad u kacsan, balse waxay sheegeen in khatarta colaadda mar kale dib uga qaraxda labada dal aanay xilligan suuragal ahayn. Labada dal ayaa horey xiriirkooda u go'ay sannadkii 1998-dii, markaasi oo bilowday dagaalka labada sano socday ee ku saabsanaa muranka xagga xuduudda ah. Si kastaba, dowladda Eritrea ayaa la safatay dagaalka Itoobiya bishii Nofembar 2020-kii ay ku qaaday fallaagada Tigreega, laakiin xiriirka labada dal ayaa mar kale xumaaday kadib markii Asmara laga saaray wadahadalladii nabadeed ee lagu soo afjaray colaadaasi labada sano kadib, sababo qaar ka mid a ciidamadeeda ayaa weli ku sugan gobolka Tigreega. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa bayaan ay soo saartay waxaa xalay fiidkii ay ku sheegtay inay ka xun tahay inay ku wargeliso macaamiisheeda u safraya Asmara inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay caasimadda Eritrea ee Asmara laga bilaabo maanta oo Talaada ah. Waxay ku sheegtay sababo duruufo adag oo ka baxsan awooddeeda oo ay kala kulantay dalka Eritrea, balse ma aanay bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan duruufaha ay la kulantay Ethiopian Airline. Shirkaddu waxay sheegtay in booskeedii ay duulimaadyada ku wareejin doonto shirkado kale, ayna soo celin doonto kharashaadka hadda laga qaaday rakaabka jartay tigidhada ay ku tegi jirtay Asmara, balse ma aanay bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan duruufaha ay khusayso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel, oo arrintan ka hadlay ayaa wax jawaaba aanay ka bixin, sida ay ku warrantay wakaaladda wararka ee Reuters. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa lagu qiimeeyaa inay tahay tan ugu weyn Afrika marka loo eego dhaqaalaha iyo faa'iidada ay yeesho ee ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka, oo ah hay-adda maamusha hawada dunida.